Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay xanuundhaliyaha coronavirus xaaladiisa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee dalka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay sheegtay in 108 qof oo laga baadhay xanuunkaasi 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay 7 qof oo ka mid a. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta u mariyey bulshada xaaladda xanuunkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
24kii saacadood ee u dambeysay wuxuu cudurkaasi waddanka gudihiisa xaaladiisa ku sugnayd iyo intii cudurkani jiray waxyaabo ka mid ah inaynu isla soo qaadno ayaan ila wadaagayaa. Haddii aan taa ku bilaabo, tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeysay laga qaaday teska waxa ay ahayd isugeyn 108 qof. 108-daa qof, 7 qof ayaa laga helay cudurkii. Toddobada cudurka laga helay, shan waa rag, labana waa dumar. Toddobadaa qof waxa ay dhalashadoodu tahay, shan ka midihii waa reer Somaliland, mid ka midihina waxa weeye Singabuur, waddanka Singabuur la yidhaho jasiirada, midna waa Hindi. Toddobadu saasay kala ahaayeen. Haddii aynu eegno da'ahooda, 0 ilaa 9 waa hal qof, 10 ilaa 19-na waa hal qof, 20 29-na waa laba qof, 30 39-na waa hal qof, 40 49-na waa hal qof. Ma jiraan 50 iyo 60, laakiin 70 ilaa 79 baa isaguna hal qofa. Haddii aad intaa isku geyso waa toddobadii qof. Meelaha haddaba ay ku kala nool yihiin waxa weeye, shan qof waa Hargeysa, qof waa Berbera, qofna waa Ceerigaabo. Tirada guud ee dadka cudurka laga helay intii ay arrintani jirtay waa 557. Tirada guud ee ka baxday meelahan dadka lagu daweeyo waxa weeye 96 qof ayaa ka bogsaday cudurka. Tirada guud ee dhimashada intii waddanku ay arrintu jirtay isugeyn waa 27 qof. Shalay 27 bay ahayd, maantana waa 27. Taasi micnaheedu waxa weeye cidimo ay dhiman 24kii saacadood u dambeysay. Tirada guud ee dadkii ka soo galay waddanka meelaha xuduudaha laga soo galo waa 1831 qof ayaa ka soo galay goobaha xuduudaha laga soo galo waddanka ee laga soo tallaabo. Tirada guud ee dadkii testka laga qaaday oo ilaa hadda ay positive noqdeen, tirada guud ee 557-kaihi waxa weeye tiradaa guud ee dadkii testka laga qaaday guud ahaan 2258.